Mar walba caalamka waxaad moodaa laba wado oo isgarab taalla inay ku kala socdaan. Waayadii ugu dambeeyey ayay u eg tahayba wixii loo yaqiinay Warsaw iyo NATO inay dib usoo laabanayaan ama laba garab lagu kala socdo. Tusaale ahaan, hadda soo qaadana isbuucii tagay, Ruushka wuxuu ku dhawaaqay inuu dhisaya dhooman ama wadooyin shidaalka loo soo marinayo Yurub, isigoo taxaaluf wanaagsan la leh Jarmalka. Jarmalkana waxaa lagu eedeeyey inuu yahay caamil ama dowlad naas nuujinaysa Yurub, aan dhahaa,
Ruushka.
Sidaasoo kale waxa maanta iyo shalay meediyaha aad iyo aad ugu guuxaya waxaa kaloo kamid ah Maraykan gudihiisa ayaa si un isu jafaya, oo qayb weliba gaar ahaan qaybo ka tirsan senatorska ama baarlamaanka ama Congresska iyo madaxweynaha ayaa isku dhigan, Donald Trump. Tusaale ahaan hadda soo qaadano
dhanka arrimaha dibadda, sooma?
Haa, maalin dhexdaas ah waxaa dhacday waqti aan saas u fogeyn, Ilhaan Cumar ayaa waxay sheegtay Maraykanka qaybo ka mid ah in ay naas nuujinayaan Israa'iil ama gacan raxmadda mar walba ay u fidinayaan.
Ayadoo taa ka horeysay dabcan qadiyaddii ay ku qabsaday Maraykanka ama madaxweynaha uu ku qabsaday Ilhaan ee ahayd dhanka iyo arrimaha Yuhuudda, Ilhaan oo ka hadasha iyadoo 2002-dii, 12-kii.
2012-kii ayay barteeda Twitterka ay soo dhigtay, iyadoo caalamka intiisa kaleba sawir ugu bixinayso. Waxay tiri: "Ilaahay ha tusa dadka ama dunida dhibaatada lagu haayo reer Gaza." Sidaasay kusoo qortay. Madaxweyne Trumpna 90% waxyaabaha uu meesha u jooga hadda waxay tahay in mar walba il gooni ah Badbaadinta Israa'iil.
badbaadintii Israa'iil.
Ololihiisa waxaa ka mid ahaa in Israa'iil caasimadeeda uu ka dhigayo Qudus.
Qudus.
Waa tii markii dambena safaaradiisa xitaa meesha uu raray aada ogeyd. Waxyaabo aad iyo aad dadyoga qaar ay u arkayeen wax mustaxiil ah ama qariib ah ayuu marka koowaad ololaha kusoo galay. Waxaa ka mid ahaa in deyr ama derbi uu kala dhisayo Mexico iyo Maraykanka.
Maraykanka.
Taas ayaad moodaa ilaa iyo hadda hawshaas inaanay fara ka qodnayn oo laisku haya. Maalin dhexaasa golaha ayuu horta wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay miisaaniyaddii lagu dhisi lahaa meeshaas derbigaas." Qolo ka tirsan Congresska ama baarlamaanka ayaa arrintaas si adag ugu soo horjeestay.